Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan kheerta hawada naga daawanaysay. Halkani waa MMTV. Somaliland waxaa ilaa shalay ilaa maanta ka socda isbedelo waaweyn oo dhinaca siyaasadda ah oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Maalintii shalay waxaa xisbiyada qaranka ee Somaliland ee saddexda ah xisbigii u dambeeyey oo Wadani ahaa uu shalay xarunta guddiga diiwaangelinta uu geeyey waraaqihii looga baahnaa ee uu waajibiyey xeer 14/2011. Sidoo kalena isla shalay waxaa golaha wakiilada ee Somaliland ay ansixiyeen wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen xeer 14 iyo weliba xeer 91/2020 oo ah xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland. Isla maantana xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay in ay xeerarkii iyo wax kabedelay shalay golaha wakiiladu ansixiyeen ay isu dhaafiyeen dhinaca golaha guurtida oo iyaguna waajibaadkooda ka gudan doonaa. Haddaba waxaa istuudiyaha imika igula sugan xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo isaga aan wax ka weydiin doono wararkan u dambeeyay dhinaca doorashooyinka. Yuusuf, saaka golaha wakiilada ee Somaliland waxay sheegeen inay u gudbiyeen waraaqi inay saaka golaha wakiilada Somaliland waxay sheegeen inay u gudbiyeen guurtida wax ka bedelkii iyo kaabistii ay shalay xeerarka doorashooyinka ku sameeyeen golaha wakiilada Somaliland. Isla maantana murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirka arrimaha guduhu waxay tegeen golaha guurtida Somaliland. Maxaa u dambeeyey ee idinku xisbi ahaan, cod ahaan, kulamadaasi dhex maray gudoomiyaha guurtida iyo wasiirka arrimaha gudaha? Xisbiga UCID laftiisu muu tegin maanta, marka ma waxay ahayd wax iska caadi ah oo ay ku tegeen mise martiqaad xisbiyada loo keenay ayay ahayd?
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaam, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Muu jirin kulan official ah oo ay naga codsadeen golaha guurtidu oo loogu tegayay, muu jirin, laakiin wuxuu ahaa un kulan iska caadi oo ay labaduba ku tegeen. Marka saaka way tegeen, siduu guddoomiye Saleebaan imakaba miidiyaha uu ka sheegay. Marka wuxuu ahaa un kulan iska caadiya oo iyaga gaar u ah, laakiin muu ahayn kulan xisbiyada lagu soo si official loogu martiqaaday muu ahayn.
Xisbiyada. Okay, shalay golaha wakiilada Somaliland waxay ansixiyeen wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerarka doorashooyinka, xeerka 14 ee ururada ka hadla iyo xeerka doorashooyinka guud ka hadla ee 91. Idinku xisbi ahaan mowqifkiina ku aadan ansixintani muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsanta, Saleebaanow. Arrintaa waxaan doonayaa inaan iftiimiyo. Shalay toole golaha wakiiladu waxay arrimo loo baahnaa ayay wax ka qabteen, laba arrimood. Ta koowaad waxa weeye go'aankii maxkamadda. Go'aan maxkamadeed cidina kuma gasho doorasho. Labadii xeere doorashada lagu gelayey iyagoo raacaya go'aankii maxkamadda ayay kaabis iyo wax ka bedel xeerka guud ee doorashooyinka, xeer 91 2020, iyo xeerka lifaaqii xeer 14 2011 ayay wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyeen. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaad moodeysaa inay xal u raadinayeen mushkiladda maanta dalka ka jirta ee ah labada doorasho oo Somaliland oo dhan dee ay og tahay labada doorasho ta soo horeysa Somaliland oo dhan ay markhaati ka tahay, balse xukuumaddu ay dooneysay inay labada xisbina khaarijiso, mid laba iyagu ay leedahayna ay la soo baxdo. Damaca ayaa maaragtay oo ismarwaagaas iminka muddo sanadaba uu soo socdo Somaliland jaawareer iyo buuq badan ka dhaliyey. Marka tiibay golaha wakiiladu shalay xal u raadiyeen, labadii doorashaba way isa saareen. Walow annagu xisbiyada mucaaradka aanu nahay inaanu arkaynay inay xaqdarro tahay, haddana waanu qaadanay annagoo maslaxadda dalka iyo ummadda Somaliland go'aanka ganacsatada Somaliland ay soo saareen iyo culimada waaweyn ee Somaliland ay u soo jeediyeen golaha wakiilada, iyaguna mashruuc sharci bay ka dhigeen. Shalay bay arrintii maaha guul, maaha Somaliland in dhinacyadeeda is hayaa ee xukuumadda iyo mucaaradku in midna guul sheegto midna guul darro sheegto. Arrintani waa arrin aan is leeyahay waxaa xal ay u noqon kartaa dhibaatada maanta dalka ka jirta. Waa ogta, Saleebaanoo, dadkeenni maanta dad baa ku dhintay, 100 iyo saayid qof baa ku dhaawacmay. Dagaalada dadka cadowga isdilaa taasi kama dhacdo Somaliland. Markay ciidankeedu weerar qaadaan, weli dad intaa leegoo laynagaga dhaawacay 100 qof iyo 7 dhimasho ah weligeed may dhicin cadowga markaynu sahayno. Haddana waxaad arkaysa in dad xukuumaddu intay ogolaatay in haddana shacbigii xabad lala dhacay. Marka arrintaasaan is leeyahay xal bay u noqon kartaa, welibana way taagan tahay. Waxaanay ka hortegaysaa dhimasho kale oo soo socota. Golaha wakiiladu xalkaasay raadiyeen.
Annaguna maaha inaan guul sheegano, xukuumadduna maaha inay guul taro. Xalay waan arkayay xukuumadda aad iyo aad baad caradeeda uga dareemaysay social media iyo dee TV-goodaba, TV-gii qaranka imaka ee qaranku wada lahaa, cashuurtii ummaddu lahayd lagama soo dayn kaabistii wax kabeddelkii qaranka ee shalay toole.
Okay, Yusuf, waxaad ka dhawaajisay inaad adigu iyadoo dee doorashada isku sidkeen sidaan wax kabeddelkan ay sheegayaan, haddana aad xaqdarra tirsanaysaan. Maxay tahay xaqdarra tirsanaysaan?
Xaqdarradan tirsanna waxa weeye, labada doorasho waxaa horeysa ta madaxweynaha, ta ururaduna way dambaysaa. Waxay ahayd madaxweynaha doorashada madaxweynuhu inay dhacdo, madaxweynaha soo baxa inuu qabto doorashada ururada iyo axsaabta qaranka. Balse waxay xal u raadiyeen ganacsatadii culimmadu in win win solution wax la yidhaahdo, labada dhinacba inay yidhaahdaan waad guulaysateen. Labadii doorashoba way isa saareen, deedna soo jeedintoodii golaha wakiiladay u gudbiyeen. Golaha wakiiladuna shalay buu meel mariyey. Arrintaa ma aha inaanu annagu u aragnay inaanu guulaysanay, mucaarad muxaafadkuna ay u arkaan in laga guulaystay. Waxaan leeyahay war arrintaas waxaan u arkaa inay xal u noqon karto ismariwaaga sanadka inagu maraya. Waad ogtahay dhibaatada dalkeenni ka jirta, sixir bararka, abaaraha, qorshe xumada, waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen qorshe xumada xukuumadda. Si taa xal aynugu helno oo aynu gacmaha isu qabsanno, waxaan odhan lahayn annagu diyaar baanu nahay mar walba doorasho, hadday tu urur tahay iyo hadday tu madaxweyne tahay, diyaar baanu nahay, laakiinse sida sharcigu sheegayo dee ha loo qabto. Tii waa la soo ururiyey, ganacsatada waxay ku soo ururisay in labadiiba la isa saaro. Annagu waanu annagoo ummadda iyo shacbiga Somaliland u turanayay dhibaatada maanta dee ay ku jiraan, waanu aqbalnay. Xukuumaddu ha iska dayso buuqa iyo ma garanaysaa sawaxanka, ha iska dayso, ha aqbasho.
Okay, marka laga hadlayo Yuusuf Kayse, waxaa kaloo ku jirtay wax kabeddelkan ay kaabistan ay sameeyeen in muddaxileedka xisbiyada qaranka oo 10 sano ah in iyagana loo kordhin karo ama magaranaysaayey loo muddo kordhin loo samayn karo. Arrintaas see dastuurka Somaliland u waafaqi kartaa, maadaama oo aanay saddexda xisbi qaran ama xeerkan uu 10 sano dhigayay in loo kordhiyo, see u dhigi karta, see shuruucda ka waafaqaysa?
Salebaanow, dalku wuxuu leeyahay dastuur iyo xeerar. Dastuurka imika doorashadan 13 November aanu ku adkaysanayno waa dastuuri. Muddaxileedka xisbiyaduna waa xeer 14 baa tilmaamay. Waxaa awoodu leh muddaxileedka xisbiyada una kordhin kara, ma garanaysaa, halkeedana u diin kara golaha wakiilada. Sidaa shalayba ay sheegeen, awood bay u leeyihiin inay dib u dhigaan iyo inay halkeeda u daayaan. Dib bay waa shaqo iyagu ay leeyihiin, waana arrin ay xaq u leeyihiin. Laakiin arrinta madaxweynaha ma faragelin karaan. Arrinta madaxweynaha waa arrin dastuuriya, cidina maaragtay dastuurkeenu wuxuu sheegay uun in masiibooyin dabiiciya sida abaare baahay, daacuno, waxyaaba noocaas baa lagu kordhin karaa iyo dagaale baahsan oo dalka ka dhacay. Tiina maanta ma jirto. Marka iyagu mar walba waxaad moodaysa golaha wakiiladu shalay inay ka fikirayeen bal sidii xal waara arrintan loogu heli lahaa, oo hadday tigna kale korodho oo komishinku yidhahdaan maanta sanad baanu ku qaban karnaa ama 8 bilood baanu ku qaban karnaa, inay maaragtay doorashadaas mar wada dhacdo. Taasay ka fikirayeen golaha wakiiladu.
Okay, waxaa jirta arrin kale. Waxaan ognahay in 15 urur siyaasadeed inay magaranaysa ku jiraan nidaamkii processkii lagu kala saaray ama lagu kala reebiyey, shirweynayaashooda qabsanayaan, la diiwaan geliyey, madax taabashada imika gelayaan. Waa muwaadiniin xuquuq leh oo inay ka qayb galaan uu siinayo xeer 14 inay ka qayb galaan magaranaysa doorashooyinka ururada ayaa magaranaysa iyaguna halkan taagan. Marka kuwa xuquuqdooda xaggee ay maraysaa, maadaama oo imika leeyahay hala isaar, miyayna xaq u lahayn in laftoodu inay ka qayb qaataan doorashooyinkan soo socda?
Xuquuqdoodii waa la siiyey, Saleebaanow. Waxa weye mudaleedka xisbiyadu waa laba teeram. Hal teeram ba imika laga qayb galay, teeramka kale kuwana xaqu leh, axsaabta maanta joogta ayaa xaqu leh. Iyagu waxay ku doodayeen waxay doorashada ururada, tiina waa loo qabto, waa tan laysu saaray. Doorasho ururay xaq u lahaayeen, tiina waa tan laysu saaray oo ay maaragtay tartamayaan. Tan muddo xileedkana xisbiyada qaranku waxay leeyihiin laba teeram, hal teeram baa ay soo qabsadeen, teeram baa u haray, teeramkiina halkana laga waafajiyey. Marka iyaga xuquuqdoodii cidal waad ogtahay mucaaradka inaanan intaa imaka ay socotay buuqaas marnaba kamaanaan hor iman. Shalay u dambeysay waa inagii procedurkii, anagii gudbinay dokumentiyadiina looga baahnaa. Marka taana xuquuqdoodii waa la siiyey, meel lagu duudsiiyey ma jirto.
Okay, waxaa jirta imika in laba jaranjaro u harsan yihiin wax ka beddelka iyo kaabistan ay sameeyeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo golaha guurtida maraya, madaxweynuhu nasiixaya. Raje intee labaad ka qabtaan in uu dhammaystirmo oo magaranaysaayey mashruucan sharci uu aakhirka xeer ama sharci rasmi u noqdo?
Wallaahi arrintan, Saleebaanow, golaha guurtida waa golihii guurtida ee aynu xil saarinay inay khilaafaadka iyo dhibaatooyinka dalka jira wax ka qabtaan. Mar waad ogtayoo isku daygay sameeyeen waa kii fashilmay, guddoomiyaha labada shir guddoon ay sameeyeen waa kii fashilmay.
Dhinaca xukuumaddana ka fashilmay. Waad ogtay, ganacsato badan baa tagtay, way fashilmay. Madax dhaqameed baa wuu fashilmay. Intaaba wuxuu ka fashilmay xagga xukuumadda. Mar haddii nasiib wanaag maanta ay golaha wakiiladu isku dayeen xalkaa inay maanta sameeyaan oo wixii mashruuc sharci xeerkiina kaabisii wax ka bedel ku sameeyeen, arrintii xalkii siyaasiga ahaana ay dhameeyeen, waxaan rajeynayaa golaha guurtiduna inay iyaguna arrintaa ay la qaadan doonaan golaha wakiilada. Haddii kale dee baasiin iyo gaas bay ku qaban doonaan, oo hadday arrintaas soo celiyaan arrintu halkeedun bay taagnaan doontaa. Dee waa inaad ka war haysaa dadkeeni maanta dad baa dhintay, maaragtay, aynu soo aasnay, dad baa maanta dhaawaco jiifa, qaar baa gacmaha la gooyey, qaar baa lugaha wax ka noqday, qaar baa ilaa imika xal loo leeyahay. Arrintii way taagantay maanta. Si arrintaa ay xal ugu helaan waa in arrintaa ay sii daayaan golaha guurtu. Haddii kale waxay noqon doontaa bas gaas iyo kibriid bay ku qaban doonaan oo way soo celin doonaan. Taasina waxay keeni doontaa buuqii inuu sidiisii uun ahaado oo xaaladdu halkii iyo meel ka sii xunba inay istaagtaa laga yaabaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa golaha guurtida arrintaa inay iyagoo xalka qaranka wax ka eegaya inay sideeda u sii dayn doonaan.
Okay, golaha wakiilada kale dadka qaar baa aaminsan in arrintan ay khilaafkii taagnaa ee ku koobnaa xisbiyada iyo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda kale in ay kasii ballaaran karto arrintan, khilaaf horle golaha wakiilada gudihiisa ay ka sababi karto.
Waa hadday xukuumaddu arrintaa ka shaqeyso. Madaxweynaha waan xidhnaa anigu iyo khudbad imika aan dhegeystay oo Ceerigaabo ka jeediyey. Markuu Ceerigaabo tegey waxaan dhegeystay isagoo leh golaha wakiiladu waxa weeye waa golihii qaranka, yaan loo arkin go'aankay gaadhaan go'aan cid gaari leedahay ama mucaarad gaari leeyahay ama muxaafid gaari leeyahay yaan loo arkin. Arrintii baan leeyahay madaxweynuhu ha fuliyo. Arrintii madaxweynaha afkiisa ka soo baxday ee qaraarada ay yidhaahdeen waan u hoggaansamayna, waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu arrintaa isagii xildhibaanadiisuba inay u hoggaansami doonaan oo aanay buuq iyo sawaxan golaha gelin. Hadda kalena dee buuqii baa sii ballaaran doono. Qarankeenana waad ogtay maanta Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ku hadlayay waad ka warhaysa. Waxaa soo dhiiranaana waxaa keenay qaybsanaanta dalkeenna keentay. Haddii arrintaa markaa ay isku dayaan xukuumaddu inay aarsato si ficiladii xumaa aynu ku naqaanay ahaa aarsiga iyo ma garanaysaa iyo jiq ku siida hadday bilaabaan, de waxa weeye saasumaynu soo haysan doonaa un ilaa yowmadiin. Waxa weeye dalku sharci buu leeyahay, sharcigeena waa inaynu hoggaansanaa. Madaxweynuhu waa inuu dee xildhibaanadiisa iyo uu la hadlaa oo arrintan ay u arkaan arrin qaran. Waxa weeye annagu xisbiyada haddaanu nahay mucaaradka arrin qaran baan u aragnaa, uma aragno guul. Waxaan u aragnaa in guul qaranku gaadhay inay tahay baan u aragnaa haddii nalala fahmo. Haddii kalena dee halkii aynu taagnayn iyo meel ka xun ayay gaari doontaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ah xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo iga warramayay wararkii u dambeeyey ee doorashooyinka Somaliland iyo golaha wakiilada Somaliland oo maanta u gudbiyey golaha guurtida wax ka bedel iyo kaabistii ay ku sameeyeen xeerarka dhinaca doorashooyinka ee xeer 14 iyo weliba xeerka 91 ee doorashooyinka guud. Aad iyo aad baa daawadayaal mahadsan tihiin. Yuusufna aad buu mahadsan yahay.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Intaan barnaamijka lamid kulmi doono waxaan kaga tegayaa anigoo Salaaman Saxan Saca. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.